Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Sida caadada ahayd, marka hore qadar xayeysiis ayaynu ku bilaabi doonaa.
Saas.
Dadka Soomaalida ee degan gobolkan Minnesota ayaa waxaad moodaa badi inay u baahan yihiin dad kala taliya dhinaca sharciga. Marka looyaro ayay inta badan ay dadku ina weydiiyaan. Marka hay-addan looyarada isu tegay ayaad kala xidhiiri kartaan nambarka screenka ku qoran oo markaasi qaabilsan arrimo fara badan oo idin facaya. Marka daawasho wanaagsan. Neb and Hackart waa looyaro isu tegay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waxaan ku xijinayaa oo raacinayaa isla xayeysiis kale, qadar xayeysiisa oo isna ku saabsan dhinaca wadista baabuurta waaweyn ee taraagyada loo yaqaano, oo iyana shirkadani halkaa screenka ku qoran nambarkeedu ay idinku baaqayso in ay shaqooyin idin hayaan. Daawasho wanaagsan. Shirkadda Kings Mountain waxa ay qaadanaysaa shaqaale Soomaaliyeed ama dad fara badan oo Soomaaliyeed, iyadoo horena ay ugu shaqayn jireen dad badan oo darawaliina. Darawalintaasi waa kuwa wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ee taraagyada ama loo yaqaano tareelayaasha. Haddaba haddii aad doonaysid in markaasi aad u shaqaysid shirkadaasi Kings Mountain, la xidhiidh nambarka ku qoran shaashadda adigoo markaasi weydiinaya su-aalaha aad doonaysid in markaasi aad ku shaqo tagtid. La xidhiidh lambarkaasi kor ku qoran.
Waayahay, taasna waa garanay.
Waay, barnaamijkii kale ayaanu gudagalaynaa markaa. Xaaladda gobolka Gedo oo aynu maalmahan u dambeeyay ku mashquulsanayn.
Wallahi, meesha aad baynu u fadhiisanay.
Ayaynu aada u fadhiisanay oo aan wariyaashii iyo la xidhiiray dadkiiba.
Ummaddi waa soo saas.
Marka gobolkan sababta aan ugu soo celcelina waxa weeye dhibaatadooda ayaa sii siyaadaysa.
Waa la ilaabay.
Waxaana moodaa gobol la ilaabay.
Waddanka kama tirsanaa.
Dhinaca kalena waxaa farta lagu fiiqayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu halkaa ka soo jeedo
Baan ka soo jeedo.
Oo la yidhaahdo, dadka qaar yidhahdaan gobolkiisii baa tacbaana.
Tacbaan baaba. Muxuu wax kala qabtaa?
Ama mas-uuliyiin liita ha u soo diro ama dadka dee dhiigga ka miiranaya ha ka qaban waayo, sida qolooyinka kale uu ugu aamusay ayuu iyagana ugu aamusay.
Warka dadka dhan buu ka aamusay.
Markaa shacabkii baa soo qaylinaya oo farriimo inoo soo diraya oo codsiya inoo soo diraya.
Taasinu ka maarin weyne markaa inaan ku soo celcelino.
Inaan ku soo celcelino.
Waa saas.
Maxaa haddaba cusub maanta? Hore waxaanu sheegnay in raggaa naaxnaaxay in ay meesha ay ku soo rogeen dadka canshuuro xad dhaafa, waa nabad sugidda oo nabad sugiddii gobolkaas guud ahaan Gedo ay sidii munishiibeedii isu bedeshay oo xataa naanaystaa loo bixiyey Nisashibiya, Nisa oo ah nabad sugiddii iyo Shibia oo munishibiyada laga soo qaatay.
Waa Gedo. Waa saas. Shibia.
Nisa Shibia loo bixiyey.
Shibia.
Iyaga waa koraygii shinadii sita oo ku soo ridayle Bajaajyadii iyo baabuurtii isaga gooshiyey gobolka waa kuwii kusoo rogay $250 oo aanay xamili karin.
Kusoo riday. Oo cashuura.
Oo canshuura.
Hay ka keenaya miyaga hayaba. Haye.
Oo xataa dadkii markii ay qayliyeen ay qaar ka mida dadkii darawaliintii ay yidhaahdeen hadla oo adu waxaad bixisaa halkii 250 laga bixinayay 150 iska bixi.
Adiga ku yarayna.
Ama $100 iska bixi oo waxaad tidhahdaa anigu anigaa bixiya, ha lagu dhiirado.
Ha lagu dhiirado meesha.
Si dadku markaa ay u furfurmaan.
Wasay tahay.
Halkaas horta la isla maraya.
Waa saase.
Maxaa cusub imika? Magaalada ama degmada la yidhaha Doolow oo aanay kooxda afka duubatay Al-Shabaab is arki jirin ayay imika magaalada saa u dhex mushaaxayaan.
Doolow. Waa soo dhaweeyeen.
Al-Shabaab amar bay soo saartay. Waxay codsatay odayaal deegaanka ka tirsan Doolow inay u yimaadaan oo ay ugu tagaan xaruntooda Ceelcadde. Ceelcadde waa saldhigooda.
Meel fog.
Aad malaa ugama sii foga meesha. Waa ereyadii. Ceelcadde nagu kaaday bay dhahdeen.
Si degdega.
Si degdega. Halkaa waxaa tegey qofka aan tegin waa la garanaya waxay ku samaynayaan. Waa la dilaya.
Walaa xawla.
Waxaa tegey Yaasiino 48 oday baa hadda gaadhay.
Halkii tegey.
Oo meeshii tegey. Waxaan hayaa anigu magacyada imika 24.
24 ka mid aadaysaa.
Ayaa hayaa magacyadu hayaa. Odayaashii meeshaa tegey. 48 ayaa markaa u tegey.
Haye.
Way la shirayaan.
Haye.
Ceel Cadde.
Haye.
Waayahay, Bakaal waa naga nidhi wuxuu haystaa nabad sugidda.
Nabad sugidii, haa.
Waana nimankii ay dadku ka cabanayeen.
Waa saase.
Dowladdiibuu u yahay mas-uul dhinacii nasi samaha. Aabbihiiba ayaa u tegey oo 48-ka ku jira.
48-kaas u dhex fadhiyaa.
Aabbihii.
Oo Al-Shabaab la jooga.
Oo Shabaab la jooga.
Tawaa waa lacas.
Odayga Al-Shabaabka u tegey wiilkiisuna wuxuu haystaa nabad sugiddii gobolka.
Meesha dhan waa Waa caqli
Waa macquul ba marka. Isla shaqaynta meesha waxay wax u socon lahaayeen waa la wada shaqaynayaa.
Wada shaqayn baa ka dhaxaysa.
Ayaa ka dhaxaysa.
Haye.
Waayahay, Bakaal wuxuu telefoon u diray nin in adeerkiisa oo raacay qolada oo ganacsada isagoo ah.
Ganacsada weyna.
Waa ilmaadeer.
Haye.
Telefoon buu u diray, wuxuu yidhi markaad timaadid gudahan ku dhigay, haddaad ka soo bixin hadda meeshaas.
Waa hanjabaad.
Hanjabaad. Wuxuu yidhi inta aniga telefoon soo diraysid aabbaha oo ila jooga ma telefoon.
Haye. Aabbaha halka fadhiya.
Ayaa fadhiya.
La wareeri.
Ahna wareeri. Muddaada.
Arwal dhibaatada hadda.
Waxaasaa meesha ka socda.
Haye.
Odayaashii qaar ka mida oo diiday oo ay magacaabeen Al-Shabaabku ayaa midna waxaa laga soo qabtay Beledweyne.
Haye.
Beled Xaawo. Sorry, Beled Xaawo.
Haye.
Ninka odayga masaajid la yidhaha Fatxi.
Fatxi oo ku yaala xagee?
Beled Xaawo ku yaala ayaa laga soo qabtay.
Dhexdiisa.
Dhexdiisa. Masaajidka Al-Shabaabku ay ka qabanayaan ninka odayga meel ciidan baa u dhow.
Goob ciidan. Oo loo jeedo.
Oo ciidanka dowladda.
Bal dhibaatada.
Ayaa wax yar jirta.
Haye.
Waayahay, ninka odayga Yuusuf Cabdilaahi Cali Xade ayaa la yidhahaa.
Cabdilaahi Yuusuf Xasan Xade.
Yuusuf Cabdilaahi Cali oo Xade lagu naanayso.
Xade lagu naanayso.
Ninka odayga waa la xaday. Magaciisa waa loo raacay.
Magaciisa waa loo raacay.
Ninka kalena waxaa laga qabtay Dool, waan hadda ka sheekeynayni.
Dolow. Haye.
Waxaa la yidhahaa Maxamuud Cabdi ayaa ninkaa la yidhahdaa.
Maxamuud Cabdi baa la yidhahdaa. Haye.
Maxamuud Cabdi Madoobe.
Madoobe.
Ayaa loo yaqaanaa.
Haye.
Labadaa nin way kaxaysteen.
Wa tagay.
Allahu aclam waxa ay ku samayn doonaan.
Ilaah ha u siiyeysan. Haye.
Ilaahay u sahlo. Soo damaad gaar.
Haye.
Dadka meeshaa tegey waxaa ka mid ah Bakaal oo nabad sugidda haysta, aabihii wanagaa nidhi. Gudoomiyaha Doolow, ninka gudoomiyaha u ah, adeerkii aabihii uu dhintay isaga, adeerkii oo soo koriyey oo noloshiisa qayb ku leh ayaa ka mid odayaasha loo yeedhay ee u tegay Al-Shabaab.
Meeshan waa meel waratay.
Waayahay, madaxa arrimaha bulshada ee Doolow ayaa isaguna ku jira nin isna aabihii.
Odayaasha waa dhaqaaqeen. Ya nimanka amahood celin kari waaye.
Nimanka aabahooda adeerka celin kari waaye miyaa gobolkan markaa maslaxad iyo dan u keenaya?
May, waxba u baahaya.
Intaa ma haysaa? Waa maxay hadda waxay doonaysa Al-Shabaab?
Maxay rabtaa?
Waxay rabtaa wada shaqayn In uu ka dhexeeyo toosa oo iyadu ay magacowdo guddoomiyaasha iyo dadka maamulada iyo agaasimayaasha iyo canshuurta iyo waxa iyagu ay ay meesha Ay meesha dowlad ka noqdaan.
Ka dhexeeya. In laga wada hadlo waxa meel isla dhigo. Haye.
Xidhiir fiican oo muhima inay yeeshaan.
Haye.
Odayaasha imika u yeedhan iyo ganacsatada qaarkood inay magacaabaan.
Inna lillahi.
Aduu degmada saas haystaa, aduu Beledxa halkaasaad ka tahay, aduu nabadsugidda saasaad ka tahay. Waa tahay intaa way ujeedadu. Maxaa haddaba u sahlay in Al-Shabaab ay xilligan waxaa bilaaban doora weligood ma iman?
Haye.
Markii ay arkeen daciifnimada ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada halkaa jooga oo dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee aanu sheegaynay oo guddoomiyaasha degmooyinka ay ka mid yihiin, oo nabad sugidda madaxdooda ay ka mid yihiin, in aanay dan ka lahayn ummadooda oo aanay ka difaacayn cadow, laakiin iyagu ay cadow ku yihiin.
Ka mid yihiin, Danba kama leh. Cadowga. Haye. Haye, wallahi dhibaata ka socota mid weyn.
Midoob halkaa ka socota.
Haye.
Waayahay, magaalada Doolow
Dolow.
Dhibaatadaas horta ka jirta.
Waa dhibaato wallah. Haye.
Nin odaya ayaa jira oo haddii Ilahay ku reeyahay ka tirsan Al-Shabaab.
Shabaab laftiisu ka tirsan yahay.
Oo magaalooyinka mid kamida ka shaqeeya, shaqo fiican ka haya, oo imika aan halkan ka bidhaaminayn. Ninkaasi wuxuu u qaabilsanaan doonaa kooxda Al-Shabaab ila isaga magaalada ku dhex jiree ciddii ka soo horjeedsataa howlaha nimka ay wadaan.
Wuu sheegayaa.
Ma u sheegi maaya, isagaa dilaya.
Laftiisa.
Amar baa loo siiyey.
Amar deere muddeec.
Wuxuu ninkaasi joogaa mid ka mid a guryaha madaxda Markii loo baahdo maynu soo gudbin doonaa.
Guryaha madaxdu fadhiya.
Laakiin imika halka ka baahin maayo. Guryaha madaxda mid ka mid ah Ayuu ku nool yahay.
ayuu fadhiyaa.
Wuxuuna u shaqeeyaa hay-ad.
Hay'ad. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka meesha saasa ee isku dhex jirta, dee waxa weeyaan ummaddu way ku baaba'aysaa.
Walaa baaba'ay. Haye.
Doolo iyo gobolka Gedo marka arrimahaas ayaa ka jira. Iyadoo gobolku sidaan sheegnay muddo labadii sano u dambeysay uu xanibnaa oo iska cunaqabatayn ay saarayd oo aanay cunta gaari jirin, hay-aduhu tegi jirin, laga kala yaacay.
Cunaqabatayn weyn.
Iminkana waxa cadaadiskaas Ayaa ku yimid.
ayaa ku yimi.
Ma garanayo xukuumadda waxa ay sababta ay ragga odayaashan intaa ka hadlayno ay at least ula xisaabtami la'ayeen oo ay gobolka xoog saari waayeen in cadowga Intaa waa tan leeyahay ciidamaha ka soo baxay Turkiga, ciidamaha xagga laga sameeyey, tababarkoodu waa fiican yahay.
Wareer wallah. laga qabto.
Meeshana in nimanka odayaasha ka shaqaysanayaan oo iyagii nabad suudii iyo guddoomiyaashii ay isku dhex milmeen wada shaqayn lahayn.
Isku dhex milmeen.
Intaa halkaa ayaanu kaga bixi doonaa.
Wallahi dhibaato. Waa saas.
Waxaan ku geyn doonaa Puntland.
Puntland laftigeeda. Haye.
Doorasho kusheegii socday ee guud ahaan Soomaaliya ka socday, ma odhan karno waa doorasho.
Doorasho.
Waa doorasho ku sheeg magaceeda lagu sheegayo oo aan weliba la qarinin, lana xishoonayn, shaashadaha la wada keenayo iyada oo milxiis qof ah iyo qof la soo doortay oo ninka gobolkaa haysta uu wato.
wata Uu wato.
Marka la odhanayo ha loo codayo. Foolxumooyinka ugu badan waxay ka dhacaan gobolka Puntland.
Puntland laftigeeda.
Waxaan galabta keeni doonaa soo reer walba kuraas ma leh. Iyagun baa doorta, soo maha?
Iyagaa doorta kuraastaas.
Waayahay, reer kursigoodii reer kale la leeyahay u doorta idinku.
Kale reerka kala doorta.
Reer baa lahaa kursiga.
Haye, reer kala dooranaya.
Beel kale inta loo yeero waxa la yidhi inta afkii wax duubataan Reerkii iska dhiga.
Reerka iska dhiga. Oo ninka doorta.
Oo ninkaa doorta aan wadano. Ciyaartaa waxaa sameeyey oo aan shacabkeena daawad u sheegaynaa maaha Puntland oo dhan, Saciid Cabdilaahi Deni
War waa xariife. Haye.
oo bahdelaya beelaha meeshaa wada dhistay oo dusha ka maray dhaqankii ay lahaayeen oo hunguri uu u hanqaltaagayo in isaga laftiisa uu qof Muqdisho malxiis ugu noqdo.
wada dhistay
Horta sheekada la yidhaahdo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxweyne u ordaya, madaxweyne noqon doona, waa sheeko ruwaayada.
Riwaayad.
Isaguna wuu ogyahay, inaguna waynu ognahay.
Inaguna waa ognahay.
Laakiin ujeeddada iyo hankiisu wuxuu gaadhsiisan yahay in nin reer Muqdisho ah uu yidhaahdo waagaad madaxweyne noqotid ra-iisul wasaare iga dhig,
madaxweyne noqotida Oo halkaas
anoo reer Macalin Quwaaxan dee matalaya, laakiin adiga aan kugu dagaalamo oo intaan iska dhigo nin madaxweyne u ordaya Aan maxiis kuu noqdo.
aan maxuus ku noqdo.
Ujeedadiisa horta waa intaa. Intaasuu u baabi'inayaa sumcaddii ummadda Puntland ku nool.
Soomaalida
Waayahay, tusaale soo qaadan doona marka. Hore wuxuu uga dhaariyay nin la yidhahdo Duraan Faarax oo wasiirka duulista ah in booskii uu ordi lahaa uu nin kala keensado la yidhahdo Axmed Taajir.
Axmed Taajir.
Ninkaa wuu khaarijiyey isaga. Laakiin imika nin kale oo Maxamed Dheere la yidhaahdo oo xildhibaan hore ahaan jiray xilligii Faroole, waqtigii Faroole ayuu ahaa, ayaa doorashadii hadda ugu dambeysay ee lagu qabanayay xerada 54aad ayuu soo diyaar garoobay.
Faroole,
Markii lasoo diyaar garoobay ayaa reerkaas beeshaas uu Maxamed Dheer ka socdo waa beesha Leelkase.
Leelkasaa la yidhahda. Haye.
Ayaa la yidhahdaa. 200 oo madhibaana reerka la yidhahdo ayaa lasoo ururiyey.
Wala kaale reerkan kala saara.
Oo 10 10 dollar loo qaybiyey.
Oo la kala saara reerkan.
Oo la yidhi laga bilaabo iminka idinkaa Leelkasaa.
Leelkasaa laftigiisaa tiin.
Ayaa tihiin.
Kala saara.
Okiyaalo iyo waxgashada madmadow, afka duubta, meeshii ergadii noqda.
Ergadii saxda ahayd.
Oo bal meesha lasla maray.
Reer baa reer xoogay.
Reer baa reer xoogay. Kursigoodiba u doorayaan.
Wala kala fiican.
Waa labada reer ha isku jabaanoo ha isdilaan Oo meeshaa dhiiga ka Dan kama le ninka la yidhaahdo Siciid Deni.
isdilaan. Waa isku dir. Saase.
Okay, qoladaa markaa la yidhi qolada kale iska dhiga, way yeeleen, lacagtooduna waa qaateen.
Waxooda iska qaateen.
Abaabulkii oo lagu jiro ayaa qolo Maxamed Dheere u diidan in kursigaa uu fuulo oo isla beeshaa Leelkasa ah oo iyaguna doonaya in nin kale Oo iyaga ah in la siiyo ayaa weerar soo qaaday.
ay siiyaan. Weerar. Hayaay.
Laba baabuur wato ayay qabteen, iska warbaadeen, rasaas baa laysku furay. Staafka Maxamed Dheerena way isdifaaceen.
Difaac bay galeen.
Difaac bay galeen.
Haye.
Inamadii dhalinyarada ahaa weerarka qaaday dhinacooda mid baa ka dhintay.
Mid baa nafta
Maxamed Dheer oo la dooranayana way rasaasti bay la heleen.
Isaga laftiisa.
Laakiin muu dhiman oo dhaac baa gaadhay.
Haye.
Hadda meesha samarayday.
Wal xawla waa dagaal wey cadde.
Durbo qof ma ku dhinta halkaa? Nina dhaawac ma yahay? Maxamed Dheere oo sariirtiisii jiifa, doorashadiina berita dhacaysa, waa dhaawac, ayaa gacantii loo soo duuduubayoo Ha.
La duuduubo gacantaada. Haye.
Waxaa loola tegay xeradii 54aad.
Halkaa fadhiisaa la yidhi.
Halkaa fadhiisaa la yidhi.
Haye.
Madhibaankii reerkii Madhibaan iyo reer iyo qaarkood uu wato Siciid Deni iyo wurda oo adan.
Ana naafiic.
Ha. Waan dooranay markii la yidhi, isbitaalkiisa baa hore loogu celiyey.
Sariirtaad saxali.
Sariirtaas saxay.
Haye.
Dawooyinkaaga dhamayso.
Dawooyinka lagu qoray dhamayso.
Sawirkiisii waa ninkaa gacanta Ka dhaawacan.
duuban. Inaa lillahi.
Malaha lugna wuu ka dhaawacan yahay.
Dhibaata haysata ninka.
Wararta soo maha? Halkaa ayaa la isla maraya.
Haye.
Odayaashii Madhibaan nabadoonadoodii ayaa hadlay.
Waa xanaaqeen.
Qaarkood oo raali gelinaya beesha ay godobta ka galeen oo ka raali gelinaya dadka lacagaha inta la siiyey toban tobanka dollar la yidhi haddii Ilahay ku iska dhiga qolooyinka in beelahaas ay isku baabi lahaayeen.
Haye. Oo yidhaa war waraa Baye waraa lahaada.
Odayaashii qaar ka mid a ayaan hadalkoodii kuu soo gudbinaya marka Yaasiino, adiga dadweynaha.
Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahaa. Muddo haddeer, muddo doore ay ka dambaysay haddeer ilaa 6 bilood meelahaas ah baa nin u ergooday. Ninkaas Garas baa la yidhaahaa, waa nabadoon, waa Leelkase. Qaybtii dadkii anigu aan nabadoonka u ahaa buu qayb dhan jabsaday oo ilaa dad 200oo nin ay ragay ka soo ciidamisay oo Buuryaqab degano, Buurtinle degano, adiguna Bacaadweyn degano. Dadkaas buu bar dhan jabsaday. Haddaan u tegey gurigiisaan ugu tegey, waxaan idhi, "Garasow, nimankaasaa jabsatay niman bayuura weeye, waa niman Madhibaana, waa niman reer Dabaguba. Doonyo la dhacaa la arki jiray, dad la dhacayo lama arag. Hawshaa iskaga bax. Haddaadan iskaga bixin, beesha Leelkase suldaamadiisa iyo garaadadiisa baan kugu dacweynayaa, Harti baan kugu dacweynayaa, adigu daaroodoo dhan baan kugu dacweynayaa, Soomaali oo dhan baan kugu dacweynayaa." Wuxuu yidhi, "Isu keenkeen, hawshaas waa gelaynaaye." Anigana caawa raggii aan ninkaa uga dacwoodo yidhi raggaa iskaga har, rag ka mida oo aan raggaa nabadoonka u ahaa baa nimanka beesha reer Xasan oo Leelkase iiga soo dacwoodana. Waxaa yidhaha nimanka beeshaas kursigaas reer Xasan leeyahay, nimankaa dulku ron yahay, wiil aanu Buurtinle ku ogeynoo nabadoon ba annagu aanaan ku ogeyn, nabadoonka xulayaa waa idinka, ergaduna waa idinka. Haddaba waxaan u sheegaynaa nimankaa dulkuron doorashada iyo dowladda iyo ummaddoona, waxaan u sheegaynaa Leelkase iyo Madhibaan inay isku kursi ahayn. Madhibaana kursigoodu goonni yahay oo goonni annaga adulkuronya u taagan, Leelkasena kursigoodu uu goonni yahay oo nin Madhibaanii uusan ka amar bixin karin, ergana u xuli karin, ergana u geyn karin, isaguna adulkuron yahay uusan xuli karin. Nimankaasna waa niman Madhibaana, waa jiraan. Nimanka reer Cabdgalalaya oo Leelkase bay ku laban yihiin. Nabadoon waxaa waa ninka la yidhaaho Garas. Dowladda iyo ogaasyada Leelkase iyo Harti oo dhan waxaan u sheegaynaa nimankaasu inay jiraan. Reer Cawdgalaana nimankaa kaxaystay, Leelkasaa tihiin baa la yidhi. Waxaa laga soo ururiyey meesha la yidhaaho Buurtinle, Buuryaqab, Bacaadweyn, Garoowe. Dadkaas waxaan u sheegaynaa nimankaas dadka qabiiladeeda urursaday inay khalad weyn naga galeen.
Walaa xawla, saltanadii Madhibaanka waa diiday arrinta, xaal bay ka bixiyeen.
Arrinta xaal bay ka bixiyeen.
Haye.
Laakiin dadkii shilin baa dee lagu jiiday.
Waa haa, dadku waa qaarba waa sii.
Waayahay, intayna Puntland ka bixin, kursi Uu isna doonaya inuu ku dagaalamo Siciid Cabdillahi Deni. Waa kursiga 169.
169.
Jamaal Maxamed Xasan uu u tartamayay.
Waa saase.
Ninkaa odayga ah oo imika ah wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya oo uu muddo la dagaalamayo dheer, ninka la yidhahdo Siciid Deni,
Siciid Deni, haye.
Ayaa dadkiisula rabaan
Dadka
in Jamaal kursigaa uu qaato, Denina diidan yahay.
Oo leeyahay haba ka yaabina.
Oo lacag badan ay kaga baxday inuu dadkii kala qaybqaybiyo.
Lacag badan buu geliyey.
Ayuu geliyey.
Haye, kursigaas waa qaali. Haye.
Kursigaas wuxuu ku xidhan yahay maalinba waa maalinteeda. Yaasinow, Suldaan Maxamed Cartan oo suldaankiisa ah, kursi Jamaal suldaankiisa.
Suldaankiisa, ha.
Ila waa ti la yidhi odayaal iyo salaadiin baa soo dooraya ergada, iyagu baa dee mas-uuliyadda la siinaya. Sida uu ka yeelo ayay maanta noqonaysaa sumcadda iyo sharafta beesha reer Dhahar.
Reer Dhahareedka.
Reer Dhahareedka. Haddii kursigaa uu Deni ka qaato, Waxa weeyaan kaftanku waa ka xidhay.
Ka xoogo. Iska habseen.
Waxay isugu soo ururaysaa shacabka. Waan ogahay in ay doonayaan in ay inankaa doortaan, laakiin tashuush lagu furay suldaanka oo Deni uu lacag badan ku bixiyey oo uu hotel Martisoor la yidhahda uu dejistay.
Waa qaali hotelkaas.
Oo uu ku xidhay oo Muqdisho ka tegey oo yidhi yitiin suldaanku.
Halka ay fadhiiso.
Halka ay fadhiiso.
Sabtaadoo raaxay.
Culow cab.
Cab cab.
Soo maad garan. Taladii horta waa talo Ilaah.
Waa talo Ilaah.
Laakiin taladu waxay gacanta ugu jirtaa Suldaan Maxamed Cartan.
Isagaa yaqaan.
Sida uu ka yeelo ayaynu markaa inaguna Dadka aynu ku qiimeynayna isaga, inagoo hadda aan sharaftiisa iyo sumcadiisa aan meel kaga dhacay.
ku qiimanayna. Meel kaga dhacay,
Laakiin maalinta ay timaado kursiga ayaynu mar kale Isu imaan doonaa insha Allah tacaala.
Isu imaan doonaa.
Waayahay, riwaayadaha aan u bixiyey doorasho kusheeg ee kuwa ugu liita ay Puntland ka dhacayaan ayaa waxaan ku tusayaa.
Doorasho kusheeg.
Ma ogeyd gabadh aqalka sare markii riwaayadda la sameynayey, la dooranayey dad, gabadh af Soomaaliga ku hadli kari weyday?
Garan weyday af Soomaaligaba, iyada
Ayaa ku jirtay oo xitaa tidhi ninkii ay u ahayd malxiiska oo Gaagaab la yidhaahdo ayay waxaan u codaynayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo odhan gaadhay. Gabadhaas caan bay noqotay. Caan bay noqotay. Waxaa kaloo caan noqday laba gudhoodoo walaala ah oo isku aabihiiska hooyaa oo mid Yurub ay ka timid oo walaasheed ay u tanaasulayso.
Alada walaal ku tanaasul.
Hase yeeshee magaca walaasheed iyo iyada magaca ay sheeganayso magacii bay bedeshay.
Isku mid Tii ay Yurub ku joogtay bay sheegatay.
Tii Yurub ay ku jirtay. Dadka meesha fadhina waa wada garanaya.
Haye, cida walaaliyi.
Waxaasaa hore u dhacay. Gabadhii hadli kari weyday ayaa imika haddana dhinacii baarlamaankana, kaas aqalka sare ah, ayaa iyana maalintii dhaweyd iyana 54aad iyadoo gebgebleynaysa oo waxay sheegtay garanada oo yarkii mikrofoonka ay la tashanaysa orta maxaa dhahdaa?
Aqalka. Waxaan dhacnaa anu garan mayna.
Ayaanu soo dayn doonaa. Iyo gabadhii malxiiska oo ahaydoo intay timid kuraastaa dhiigu ku daadanayo ee laysku dilayo ee dagaalka weli ka jiro Ayay si yaro fudud soo istaagto, waxay leedahay heble hebel baa la yidhahdaa, kursigaa gabadha waan u tanaasulay.
ku dhacay, xaraag. Uga tanaasuliba. Tanaasul tanaasula.
As simple as that.
Waba aliya laba aragta kaale.
Ciyaaraha laga ciyaarayo Puntland weli lama soo marin. Bal daawasho wanaagsan.
Ciyaarta xumaa.
Daawasho wanaagsan, Yaasiin.
Waxaan salaamayaa oo kale ya waxaan salaamayaa oo kale saxaafadda. Waxaan salaamayaa guddiyada doorashooyinka kala duwan, heer federaal iyo heer Puntlandba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Farxiyo Yuusuf Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga baahanahay ergada sharafta leh inay codkooda isiiyaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Saasaan ku codsanayaa biidni Illah.
Farxiyo aad bay mahadsan tahay sidii waqtiga nagu soo koobtay. Haddana waxaan u yeeri doonaa Nimco Cumar Cabdi. Nimco, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan guddida doorashooyinka heer maamul gobol iyo heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadka. Anigoo u tartamaya kursiga Hob 121, waxaan guddida sharafta leh iyo u caddaynaya iyo dhammaan dadweynaha inaan u tanaasulay Farxiyo Yuusuf Cumar.
Meel aragta horta.
Waa ciyaarta ugu xumayd wey.
Aka.
War waxay tahay waxaan. Yaa.
Ha ya.
Soomaaliya Ilaahay waa maqan.
Reer hebelow.
Baba.
Muuse waa kaaba.
Muuse waa kaa. Sii daa.
Ha.
Haye.
Ninka odaga ayaa madaxweyne u ordi doona haddii ay ka dhigo.
Loo dhacay bay yidhi ku haye.
Waaya.
Soo ururiyey.
Waxaan u tegi doonaa markaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Soomaaliya,
Waxa uu booqasho ku tegey Imaaraadka Carabta.
Mareed ku aaday. Oo cajaayib.
Rooble oo dagaalkiisu aanu dhammaan ayaa dagaalkiisu ma saameynayo Farmaajo, dalkii buu saameeyey.
Ma dhamaada weeye. Hare. Isagu laakiin Farmaajo la jeedaa.
Isagu wuxuu la jeedaa Farmaajo, laakiin cidda dagaal ku socdo waxa weeye Soomaaliya.
Yaa.
Waa Soomaaliya. Durba Imaaraadku iyo Kenya waxay naga heleen galdaloolooyin oo ay ka soo galaan.
Daldaloolooyin yaryar Meelay ka soo galaan bay waayeen.
Waxay qasayaan nidaamkii iyo systemkii muddada dheer La soo dhisayey, iyagoo ra'iisul wasaaraha u maraya.
la soo waday. Waa saas.
Marka ugu horeysa, doorkan ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadka wuxuu u tegeyba lama soo dhaweyn.
Haba ka yaabay.
Ninka halkaa madaxda ka ahi ma ixtiraamin, ixtiraamkii Soomaalinimada ka hadlay maaha mid Rooble waxaas. Masabkii ay lahayd dowladdu ama magaca Soomaaliyeed
dowladdu Soomaaliyeed meesha kale lagama helin.
Meesha lagama helin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo tegayna waad fajacaysaa. Roog cascas, calaamadii Itoobiya oo dhabarkooda saa loo taxay oo 10 calan gaaraya.
Saa loo taxay. Inaa lillahi wa inaa
Ra'iisul wasaaraha roog iska daaye, calankii Soomaaliya xitaa gadaashiisa lama dhigin.
Haba ka yaabay.
Labada nin ee wada hadlaya ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo ninka madaxda ka Imaaraadka, xataa distance ka udhexeeya, laba nin oo madaxa oo kala yaro fog ay yihiin.
Bay ahayd.
Rooble waxaa moodaa ninkan Imaaraadku inuu maye uu canaananayo marka Sawirada marka la eego inuu aad u canaanayo.
inuu la faqayo, Hoosta kaga jiro.
Rooble waxaa ka khaldan, sidii hore u sheegay, cidda uu xulanayo wasiirada raacaya.
Taasaa yaab leh. Haye.
Marka haddii uu socdo hawsha abaaraha oo Soomaaliya abaar la doonayo in Imaaraadka wax lagaga soo qaato oo dhaqaalo laga helo, dee wasiirada qaabilsan abaaraha iyo masiibooyinka oo wadaadan la yidhaahdo Khadiija Deeriye ay ka mid tahay, wayna garabkaaga midig fadhidaa.
abaaraha masiibooyinka dhaqaalaha Tiriyada wasaaraddii.
Waa wasaaraddii. Haddaad dagaal u socotid, dee kii gaashaandhigga waa inuu kula socdaa.
Gaashaandhigga way ku ag jooga.
Nidaamkii caynka ahaa ayuu Rooble wuxuu u bedelay laba saddex ninoo ay isku dan yihiin oo isagoo shaqooyinka qoray oo aan qaabilsanayn hawshan loogu socdo Imaaraadka.
Shaqadooda maaha.
Shaqadooda maaha. Waxaa ka mid a ninka qaabilsan amniga oo isagu amniga ka dhigtay oo Soomaalidu ay naanaysta u taqaano.
amniga
Waxaa kaloo ka mid a ninka bal ninka hadday wasiirka waxbarashada, waxbarashadii iyo abaarihii iyo shaxaadkii meel iska soo galaan magala Ka uu sii dar waxa weeye wasiirka dastuurka.
waxbarasha la qaybinayay Magala waay. Inaa lillahi wa kan xagu aaday kaasna ma raaca.
Marka Rooble wixiisu nidaam uma socdee, waxa weeyaan rag dhaqaalo kula soo qaada.
Kala soo qaada.
Oo hadhow aad wax kala goosan kartaan.
Aad fahantaan. Raadso.
Waxa aan mar labaad lagu celiyey raaligelintii sumcadda Soomaalida riday ee Imaaraadka lacag 9.6 milyana oo kontrabaana ay soo geliyeen oo ilaa iyo hadda aanay dowladda Imaaraadku qiran in lacagtaas ay ka maqan tahay, oo Rooble ka hor sheegay safiirka u jooga Muqdisho in lacagtaa loo celin doono.
Lacagtaas waa na wareejisay.
Tii unbuu ku celiyey.
Wayo nin raala hada lacag baan ka dhacday.
Lacagtiina waa laidiin soo celin doonaa. Marka Imaaraadku 9.6 milyan waxba uma tarayso qiimaha ay u samaynayso. Iminka badda haddaad baaldi biyaa soo dirtid, waxbaad yeesha baddii.
Waxba ma tarin.
Waa noocaa. Marka billions ayay ku xisaabtamayaan. 9.6na waxaa kala weyn danta ay Soomaaliya ka leeyihiin.
Kala yihiin.
Marka xaalku laga wada hadlayaa waxa weeye horta munaasab markaad dhoofisidna waxaa la eegaa goorma kugu fiican oo aad safar geli karta.
Safar geli karta.
Safar Imaaraadka iyo Kenya iyo waxaana Rooble laga sugi maayo. Rooble waxaa laga sugayaa inuu soo afjaro doorashada.
Doorashadii way soo afjara.
Markuu soo afjaro isaga iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajoba waxayna dhaafaan.
Meesha rabana aadeen.
Meesha rabana aadeen.
Raaligelinta.
Laakiin Soomaali weyn inay gaarsiiyaan, weliba isagaa dee mas-uuliyaddii hayee, inuu gaarsiiyo oo yidhaa waa aniga doorashadii keenay.
Baa doorashada keenay anigu halkaasaan geeyay.
Laakiinse xilligii doorashada ugu adkay, Imaaraadkan tegaya, Waxaan soo qaadanaya fasax, waxaan wareeraya xaggan.
Imaaraadkan tegay.
Waxa weeye nin aan hawshii diyaar u ahayn.
Ya oo wareere. Haye, shaqa
Waxaa iyaduna jirta, mar baa khalad la galaa oo labaa la galaa, laakiin qofka hadduu khaladkiisa garto oo uu garto islaam aleel khalad baad gashay ama qiro ama ka gudub, qofkaas waa qof nool oo damiirkiisa Waxaa jirtay nin baa beri reer miyiga, nin dhalinyaro gabadh buu guursaday.
ku soo celceliyo damiirkiisa weli joogo.
Gabadhii markaa berigii hore qofka saboolka waxba haysan waxaa la siin jiray, waxaa jira hab wax la yidhaahdo kaalo.
Kaalo.
Waxbaa la isugu dardaraya
si uu u aroosto.
Xoogaa adhiga.
Adhigii xoolaha.
Adhiga sabeen iyo ceesaan yaroo tacbaan ah Ayaa lagu siinaya markaad guursatid.
baa la siiya. Oo lagu sidaa dhaafinaya.
Oo la iskaa dhaafinaya. Marka inta xigtidaada ku dhadhow ayaa malaha de iyana
xoogaa kugu daray.
Xoogaa kugu daray fiican. Laakiin mar walba waa yaro tacbaan kaalada waxaa lagaa siinaya. Ninka odayga ahaa xeradii la tago iska qalgalay. Habeen buu gaajooday.
Gaajo.
Ayuu seexan waaye. Beriga hore daxba lama cuni jirin. Bariis ma jiro, baasta ma jirto.
Ma jirto, halka yaal.
Xoolihii uma irmaana. Wuu fikiray. Ri caana badan ayuu xasuustay oo xoolihii lasoo siiyaa. Aroortii markuu waagi baryey oo qoraxdii soo baxday ayuu soo baxay oo wuxuu is yidhi rida caanaheeda aad maanta cabti lis.
kaslis
Weel muu qaadanay. Ridii ayuu dee sidii loola jiray riyaha labada lugood dhexdooda saa loo gashadaayo, markaasaa la maalaa. Wuxuu damcay inuu maalo oo sacbadiisa Ku cabo.
ku cabo. Sacbadaada lagu dhergaay.
Gaajo haysaa weyna. Markuu hawshii dhameeyo isiri bilow oo rida naaskeedii sidaa u qabtay ayay gabadhii soo baxday.
Haye yep.
Xaaskiisa. Arrintaasna de waa ceeb.
Nin ri lisaya.
Nin rid la siiyo ku lisaya haddana dee Sacbadiisii ku cabaya.
gacanta ku cabaya. Haye. Waa dhibaate.
Markaa ninkii baa hadlay. Wuxuu arkay inuu khaldan yahay. Khaladkii buu doonaya inuu qirto markaa. Markaa wuxuu yidhi udubkeenna la taagiyo.
Udubkeena la taagiyo.
Yani aroosanayo.
Aroosanayo.
Weli xerada dhexdeeda ma igu aragtay buu yidhi. Udubkeenna la taagiyo weli xerada dhexdeeda Ma igu aragtay.
ma igu aragtay.
Saaka iba arago buu yidhi. Maxaan ka dhiijiyey?
Haye.
Dee ridii maan lisin. Ya. Mar haddaanan lisin ceebtii dee ima qabanaysa.
Ima qabanaysaa.
Marka uu raaligelin buu bixinaya. Udubkeenna la taagiyo weli xerada dhexdeeda ma igu aragtay. Saaka iba aragoo maxaan ka dhiijiyey buu Ninkaasi waa nin isbar qabtay oo ceebtii intuu sameeyey arkay inuu ceeboobay, laakiin raaligelin ka bixiyey oo gabadhii markaa ku qancinaya kuna raaligelinaya in ay hore u socdaan.
Maxaan ka dhiijiyey. Hore u socdaan.
Sida ninkaas oo kale ayaa waxaa loo baahan yahay in haddii xitaa maalin aad yar khaldantid, bini aadan baa tahay.
in la raali Bini aadan baa tahay.
In haddii Ilahay ku reehay aad arrintaasi aad ka baaqatid.
Waa saas.
Ama iska daysid.
Waa saas.
Intaana intaa ayaynu kaga tegi doonaa. Barnaamijka gabagabadiisa inoo kusii dhow waxaan u tegi doonaa Cabdimaalik Coldoon.
Coldoon,
Dadka wareer bay ka qaadan, waxay leeyihiin miyaa la sii daayay?
Miyaa la sii daayay?
Mise lama sii dayin?
Lama sii dayin.
Marka Facebooka iyo social media haddaad eegtid waa loo hambalyeynaya, wax waa la sii daayay.
Waa la sii daayay. Dadka ku wareereen.
Marka dadka waxaanu sheegaynaa lama sii dayin.
Waa ligu waa la haystaa.
Waa la haystaa.
Hayaay. Haye.
Judge-ka garta, ninka garta qaaday ee garsoorihii wuxuu yidhi ninkaa haba yaraatee wax dembiya oon ku haysano Ma jirto.
waan ku haystaa ma jirto. Haye.
Not guilty buu ku dhuftay baalka. Mar haddii lagu idhaahdo maxkamaddu ku tiraahdo ninkaas dembiga ma qabo, laga bilaabo xilliga xor baa tahay, albaabkaad ka baxaysaa.
Waa Free baa.
Ciddii dacwaddaa diidani adoo banaanka joogo oo madax bannaan ayay odhan kareen appeal baanu qaadanay.
Appeal ha qaatee.
Markaa kadib maxkamad kale lagaga yeedhay. Xeer ilaalintii guud ee dhinaca dowladda ayaa tidhi appeal baanu qaadanay, ninkana waa in lagu celiya xabsigii.
Warbalba waa sharci waalane.
Xabsigii baa lagu celiyey. Dacwadda judge-kaasi uu qaaday ee uu sheegay ninkan inaan waxba dembiya lahayn, 2 toddobaad ka hor barnaamijkeennii baxay ayaanu ku soo qaadanay.
Mana waxba dembiya lahayn.
Ninkaasi wax loogu dacweeyo Waxaan aad ugu faraxsannahay in garsoorihii uu sidii inaguba aynu u odorasnay ama U saadaalinay inuu isaguna arrinkii u gartay.
Amaana jirin. Usna gartay.
Ninkaana mahad ballaaran ayaynu celin doonaa. Bal marka hore aan dadkii adigiiba xasuusiyo, Yaasiinow, maalintaa wixii aanu nidhi.
Maalintaas hore.
Cabdimaalik Coldoon 6 bilood buu xidhan yahay.
6 bilood ku dhan. Waa la fogaatay, haye.
Anu markaan eego waraaqaha iyo dacwadda iyo waxaa lagu eedaynayo, ni waxaan garan waayey. Horta waxaan sakaaro ka biirsan, waxaan sakaaro ka biirsan oo maalayacni ah weeye.
Waa lagu haystaa.
Ayaa lagu haystaa. Wax nin weyn maxkamad lagu soo taago, haddana inta shaashadaha la keeno la soo celiyo, la celiyo oo Moogtahay aan la geliyo in dadku ay ku mashquulaan.
La celiyo. Waa soo baxay, waa dhacay.
Ayaad moodaa. Waana arrin soo noqnoqonayo oo aan meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado lahayn.
jirin Haye, waa ku wareer.
Naag buu yidhi waa gaalo. Jaamacaddaasi wax ka dhigtaa. Dee isagu adba wada weyne.
De waa gaale.
Iskuulka ha iskuulka caynkaas waxaa ku jira bal arrinta dhaqanka hal la eego, dhaqan xumaa ka jirta. Waad ogtahay iskuulka meesha ku yaallaa.
Meesha ku yaalla waa umaa tagtid wey, soo fiiriya.
Dowladdii haddana wax cad oo ay keenayso oo ay leeyihiin Cabdimaalig waxaan kugu haynaa sawirro caynkaasa iyo fiidiyaal caynkaasa iyo in action ficil caynkaasa aad geysatay oo aad qarannimada Somaliland ku dumisay ama aad wax ku yeeshay.
Ma jirto. Aad samaynaysid. Ayaanu aragnay. Ma jidho.
Rag marka laga hadlayo dumin, in la dumiyo oo la burburiyo Somaliland oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah ayaa si cad shaashadaha maalin walba uga hadlaya.
Lamana waxna lama oranayo.
Cidna wax odhan mayso. Iyo maxaa ka dambeeya ereyga ah Muusow reer hebel baa tahay, anna reer hebel baan ayaan ahay, waa meeshaad gashaa.
Reerkiisa Waa meesha ugu dambeysay, waa dagaal.
Waa meesha ugu dambeysay.
Waa dagaal.
Muuse Biixiyow, ku jiri maysid, mana ahaanaysa madaxweyne. Meesha yara aad ku gabanaysa madaxweyne madaxtooyada.
Yar,
Ma erey ka adag baa jira?
May.
Daily ba ka baxaan shaashadaha.
Waxba ma qabo.
Dee waxaan garan waaye Inanka yara leeyahay wuxuu qoray iskuulkaas waxbaa ka yar khaldan.
Cabdimalik.
Maxay macnoo samaynaysa?
Habar baa kristaana.
Ha, Christian. Markaasuu maalintu saa carartay maalintiiba.
Waa ogtahay ba kristaanta la carartay.
Haddana muxuu keenay? Cadeymaha islaanta iyo shaqadeedii haddii qof kastoo Google garaya Yaasiin, wuu arkaya wixii.
Wuu arkaya.
Marka ninka horta waxaan odhan lahaa Somaliland iyadaad moodaa inay isdabrayso.
Iyada ha.
Mas-uuliyiintoodu.
Mas-uuliyiinteedu waa
Mas-uuliyiintoodu iyagaad moodaa in ay haldoorkoodii ay doonayaan maskaxda ka dilaan.
Dabar. Waa saas.
Anu markii aan xisaabiyey kayskaas waxaan sidhi ninka Cabdimaalik Coldoon waxaa la doonayaa damage, maskaxda in damage laga gaarsiiyo.
Laga gaarsiiyo.
Maaha physically, maaha jirkiisa iyo waa la ciqaabay iyo torture baa lagu sameeyey maaha.
Maaha.
In maskaxda laga dilo.
Laga dilo.
Marka waxaan ka codsanaynaa inta samaha jecel iyo dadka xuquuqda bini'aadanimada qiimeeya in arrinkaa ay u kacaan ee aanay akhrisanuun. Dowladduna saasay tiri, Cabdimaalig saasuu yidhi.
Cali waa ku sugnayno meesheedaynu dhignay.
Meeshaan dhigna maalintaas ma waayahay. Cabdimaalik Coldoon wuxuu ku jiraa imika xabsiga.
Xabsiga.
Anugu kolley waa ninkii ugu horreeyey ee maxkamad intay tiraahdo dembi ma qabo Haddana ku jira jeelka.
haddana la xidho.
Halkaa waxaan ka garan karaynaa in arrintani Ay meel kale ka socoto.
Meel kale wax kaga jirta. Waa inaga weynta.
Dad gaara oo dhinaca xukuumadda ah, ciduu doonaan ha noqdaan, ayaa arrinka ku lug leh.
Ku lug leh, ha.
Oo doonaya markaa in ay awood isticmaalaan.
U
Waxaa kaloo jirta Cabdimaalik Coldoon, ninkan garta qaaday imka garsooraha, maxkamaddii ugu dambeysay ee la hor keeno wuxuu sameeyey, wuu abhiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay baan kugu reebay. Kitaabka intuu kor qaaday, haddii gartaydaa gar eexo aad qaadid oo kitaabkaa aad igu xukumi weydid, ya Wuu abhiyey.
Si fiican buu galay.
Garsooruhu sheekada imika wax loo bedel waxa weeye dad muslim aynu nahay. Wuu arkaa inaan ninka waxba lagu haynin. Wuxuu is yidhi inkaartii intaanay kugu dhicin horta iska leexi.
Inkaartii yar kugu Iska leexi, ha.
Laakiin dowladdu waxa mar walba ka go'naa in la xukumo Cabdimaalik Coldoon. Marka way ku talagaleen laftoodu oo way ogaayeen in garsooruhu oran doono Cabdimaalik waxba ma qabo.
War waa saas wey.
Laakiin waxay sii samaysteen wax ambiil la yidhaahdo iyo xabsi in dib loogu celiyo.
Diyaar bila ahayn.
Diyaar ba ahayn. Dadka xuquuqda biniaadamka u dooda iyo garyaqaanada reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, mar haddii dastuurkii sidii uu dhigayay qofka maxkamadda lasoo taagay la yidhi waxba ma qabo, Waxaan u baahannahay in dad loo kaco oo arrintaa laga hor yimaado, oo la diido, oo aanay berri noqonin waddo halaq mareena, oo qof kasta oo muwaadina in arrinkaa lagu eego.
Waxba qabaa. Laga hor yimaado, oo la diido, Waddo halaq mareena Waa saas wey.
Barnaamijkeenii maantana intaasi ayaan Yaasiinu kusoo koobaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.